Allahu bimaqfiratin waraxma, Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan, buu Nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jeceliyey kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jeceliyay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihiin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin? Marka nafta laga qabanayo, laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxaya warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhammaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuunbaad sileedahay, war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbal? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaa siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa oo u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynayaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina.
Baaray ninkaa dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baaray. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaaladla uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas. Intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, hadduu doono Ilaahay wuu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambi dhaaf, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay ku saliya rasuulka. Caloosha iyo hareerahayga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka, carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga, labada ayaa ilaalin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa? Insha Allah dhahada majmaciinu dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaan imaa waa soonka, soonka badso.
Iyakoo arkaya markaa naftu halka bur ay ka tidhaahdo, silicaa bay ku dhimanayaan dadkii adduunka oo qoonteeda meesha sare ka gaadhay. Waa dadkii Yurub Yurub ka dhigay baa sidaa u dhimanaya. Inaad adigu aad kakaa weyn u naxariisataa, kakaa yarna aad u naxariisataa, kakaa weynna aad ixtiraamtaa, aabbaha iyo hooyadaana biyaha aad qaado, lugaha aad u dhaqdaa, waxa dhaqankaa ku siiye ku baray waa diinta Islaamka. Rida rab fii rida alwaalidayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni Rabbigaa inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli buu rasuulku ku yidhi. Waalidkaaga raalli geli. Idan mujtamac wanaagsan haddaad ku dhex nooshahay, waxaad noqonaysaa qof markaa wanaagsan baad noqon. Saa darteed innaga maanta mujtamacyadeennanan ku dhex nool nahay, dadku 100% waa muslimiin, waa gaalo odhan mayno, waa muslimiin, laakiin cisyaanka inagu badan, diin la'aanta inagu badan, salaad la'aanta inagu badan, beentaa inagu badan, fisqigaa inagu batay, fujuurkaa inagu batay, xumaantiibaa inagu badatay, zinadiibaa inagu badatay, caydiibaa inagu badatay. Wixii shareecaddu ay naga reebtay ayaa maanta mujtamaciina sidaa u dhex maaxaya. Marka ninka dhallinyaradu mujtamaca nuucaasa inuu ku dhex hagaagaa waa mustaxiil, way adag tahay, way adag tahay.
Laakiin maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa mujtamacan inaan ka qabanno shaqo. Laakiin Ilaahay jalla wacala iyo rasuulkiisu camal yarood Ilaahay dartii aad u qabato ood aad istiraada Ilaahay ugu dhowow ayaa Ilaahay adigana raalli kaaga noqonaya. Ina Allaha la yardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, addoonka Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa cuntada aad cunaysay maanta, cuntada aad cuntay ee markaad qaadanaysayna aad tidhi bismillah, markaad ka batayna aad tidhi alxamdu lilah, kabashada biyaha markaad ka batay bismillah aad tidhi, markaad cabtayna aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon bu rasuulku kaa yidhi. Laakiin haddaad istiraada bini aadamka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Ogow, odaybaa lacalahu inuu ahaa Imaam Shaaficiy raximah llah aw gayruhu, wuxuu damcay inankiisa inuu mas'alada camaliyan uu ku tuso. Labadoodii iyagoo dameer wata ayay markaa magaala tuulay soo agmareen, tuulo. Dad baa markaa maqaayada fadhiya, labadooduba markaa way lugaynayaan. Dadkii markay arkeen odaygiiyo wiilkii oo lugaynayo aad u dhididsan oo dameerkiina uu garab socdo, ayay yidhahdeen, "War kuwani doqonsana, muu midkood dameerka fuulaa?" bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, "Abba, ma maqlaysaa?" "Haa, waan maqlayaa." "Hay, soo soco, fuul," buu yidhi. "Haddaba adigu fuul." Yarkiibuu markaa saaray. Tuulo kale markaa soo mareen. Dadkii waxay yidhaahdeen, "War ilmahan bilaa naxariistii waa maxay, bilaa ixtiraamka? Isagu waaba nin dhallinyare, muu intuu iska lugayo odayga waayeelka uu dameerka uu saaro?" Markaasuu yidhi, "Aabba, ma maqlaysa?"
Saa'ilkan: sheekhow, xaas aan qabay ayaa igu khasabtay inaan furo. Meherka ma rabay, alaabta guriga isii meher ahaan bay tidhi. Haddii alaabtii guriga aan qiimeeyey waxay noqotay qiimihii meherkeeda. Markhaati ayaan u yeelay, waana furay. Alaabteediina way qaadatay. 3 bilood kadib ayay igu soo laabatay iyadoo leh, meherkii kala badh baan kuu cafiyey ee barka kale isii. Anna waxaan ku yidhi, meher iguma lihid, alaabtayaad u qaadatay. Kadibna way dhimatay. Marka ma meher bay igu leedahay?
Haddii sidaad wax u sheegaysa ay tahay, waxba kuguma laha. Laakiin runtaa miya? Su-aasha waxyaalaha noocan oo kalaa inta badan xaqiijin bay u baahan yahay, leanna ruuxu su-aasha siduu u dhigo inta badan isagaa la qiilbaxa, wuxuu u sallaxayaa sidii isaga maslaxadiisa ah. Masaa'isha noocan ee khusuumaad ee dadka dhexeeya waa la xaqiijiyaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay, saad wax u sheegtay ee su-aasha aad u dhigtay hadday tahay oo arrinku saas u dhacay, waxba kugumay laha. Leanna meherkeedii haddaad ku wada hadasheen oo alaabtii u qaadatay, dee meherku mar labaad ma soo noqdo, mar unbaa lagu kala baxaa. Markiina waxaa lagu kala qaatay sidaas aad soo sheegtay. Hadday sax tahay marka waxba kuguma laha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheenna 464 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, xaas ayaa ii dacwoonaysay, mid kalena waan qabaa. Markii su'aalaha la weydiinayay ayaan sheegay hal xaas oo keliya oo ah tan ii dacwoonaysay. Marka tan kale ma iga furmaysaa?
Haddii aadan sheegin ama
Qaabka ugu wanaagsan uguna fudud ee aad ku cilaajin kartid naftaada ama qofka kaa xanuunsan. Hal daqiiqa faa'iidayso, shan qofoodna iga gaarsi. Ilaahay ha ku barkeeye. Dadka kugu jiro shan qofood oo ka mid a u gudbi si ay ugu faa'iidaystaan. Biyo tahliila intaad soo qabsatid, waxaad ku akhrinaysaa Suuratulfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Mar walba aad akhrisid oo aad suuradda dhammaydid, wa min shari xaasidin idaa xasad markaad dhahdid, waxaad akhrinaysaa ducadan: Allaahuma innii acuudu bika min shari alxaasidiin wa min shari alsaaxiriin wa min shari aldaalimiin wa min shari almaakiriin. Allahuma innii acuudu bika min shari xaasidin aw xaasida. Intaasaad leedahay. Suuratulfalaq 7 mar akhrinaysaa. Mar walbaad dhammaysidna ducadan aad akhrinaysaa. Kadibna birabinaasa 7 mar ku akhrinaysaa. Toddobadaa mar mar kastoo ka mid aad suuradda dhammaydid, waxaad leedahay: Allaahuma ahli kulla caaridin fii jasadii min sixrin aw xasadin aw caynin aw massin. Ducadaasna 7 maraa ku akhrinaysaa. Waa qaabka ugu wanaagsan ee aad isaga cilaajin kartid isha, jinka, sixirka.
iyo xanuunada kansarka iyo dhiigkarka, cagaarshowga iyo xanuun kastoo jirkaada ku jiro, biidni Illaahi waad uga caafimaadaysaa. Ugu yaraan 7 maalmood wad ama 2 isbuuc wad. Adig arrinkaas samee oo si qalbiya u samee, kadibna waan isla soo wadaagi doonaa khayrka aad la kulantida, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo. Saan kuu soo gaarsiiy, walaalaha u gaarsii. Wixii talooyin dheeraad ah ama qur-aansaar haddii aad u baahan tahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka +252 615 054808.